Bismi illaahi
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، darsigeenu in sha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabmi doonaa aayadda 121 oo ka mid ah suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala: waid gadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal wallahu samiicu caliim. Id hamat طaa'ifataani minkum an tafshalaa wallahu waliyuhumaa wacalaa Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: waid wakti xus gadowta aad ka jarmaaday ama ka kalahday min ahlika, gurigaaga aad ka kalahday oo Madiine ah, tubawi'u lmu'miniina, xaal aad mu'miniinta dejinaysid, maqaacida, fadhiisimo oo lilqitaali, dagaalka aad fadhiisimo loogu talagala dagaalka aad dejinayso. Wallahu ilaahayna samiicun uu yahay kii maqal badan, ay liaqwaalikum, waxaa ku hadlaysaan, caliimun u cilmi badan, biaxwaalikum, xaaladiina. Waa yowma Uxud. Id wakti xus hamad ay doontay ama ku hamiday daa'ifataani, laba kooxood oo minkum idinka ka mid ah, waa labada qabiilee Banu Salima iyo Banu Xaaritha, an tafshalaa, inay baqdaan ay ku hamiyeen oo ay fulayoobaan oo dagaalka ay ka laabtaan. Wallahu ilaahayna waliyuhumaa uu yahay kii u gargaaraya, gargaarahoodii uu yahay. Wa cala Allaahi, ilaahay keliya, falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniintu ha tala saartaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu dhacdadan kaga sheekaynayaa qaswatu Uxud, sida jumhuur culamaa, culamada badideedu ay aayaadkan ku fasireen, Cabdillahi bni Cabaas iyo Xasan Albisri iyo Qataadata bni Dacaamata Asaduusi iyo Assudiyi wakayr waaxid iyo dad fara badan oo salafkii ka mid ah, waxay ku fasireen aayaadkan inay ka hadlayaan dagaalkii loo maarata la odhan jiray qaswat Uxud, dagaalkii Uxud. Xasanulbisri waxaa laga sheegaa inay looga jeedo aayaadkan qaswat alaxsaab, laakiin qowlkaasi waa qowl gariiba laa yucawalu calayhi oo aan la qaadanaynin. Dagaalka Uxud wuxuu dhacay maalin sabti ah, bisha Shawaal, sanadkii saddexaad ee hijrada, 11 habeen markaa laga joogo bilashadii bisha Shawaal, sida uu Qataada ku fasiraayo. Qaarna waxay yihahdeen maya, waxay ahayd Shawaal kala barhkeedii, adigoo isku dhoweyd. Sababka dagaalkaasi ku dhacayna wuxuu ahaa nimankii mushrikiinta ahaa raggoodii ahlu sharafka ahaa ama dhabarraweyntoodii markii lagu laayay dagaalkii Beder, oo ay u badbaaday safarkii ay Shaam ka keeneen ee bacmushtarka ahaa ee Abu Sufyaan u waday. Markii uu noqday ee Maka uu gaadhay ayaa waxay ku yidhaahdeen dadkii caruurtooda la laayay dagaalkii Beder lagu laayey, dadkii aabbayaashood baan ujeeda la laayey, iyo raggii madaxda ahaa ee markaa iyagu intii hadhay ayaa Abu Sufyaan ku yidhi: maalkaas meel dhig, aynu Maxamed kula dagaalanno oo maalintaa aynu maaragtay jihaadka iyagu ay leeyihiin dagaalka aynu ku galleen. Deetana ciidan waxay hayeen bay isu soo ururiyeen. Nimankii axaabiishta ahaa ee huwanta ahaa ay gaashaanbuurta ahaayeenna way soo kaxaysteen. Ilaa tiro lagu qiyaasay 3000 oo nin ayay maaragtay isu soo ururiyeen. Dabeetana waxay soo degeen meel u dhow magaalada Madiina Oo buurta Uxud agteeda ah. Dabeetna nabigu alayh isalaatu wasalaam maalin jimco ah markii uu tukaday ee uu salaaddii dhammaystay jimcada, wuxuu ku tukaday nin reer Bani Najaar ah ayuu oo markaa maalintaa dhintay ayuu ku tukaday, oo magaciisa la odhan jiray Malik ibnu Camar. Markaa nabigu alayh isalatu wasalaam markuu tukaday ee ninkaana ku tukaday, saxaabadii buu la tashaday oo wuxuu talageliyey: nimankaas soo duulay ma banaanku ugu baxaa oo ku doontaa halka ay joogaan buu kaga hortagaa oo ku caabiyaa, mise waxa weeyaan magaalada ayaa dhufays ay ka galaan? Dabadeetana waxa ay ragga qaarkood nabiga caleyh isalaatu wasalaam u tilmaameen in ay magaalada iska joogaan, waayo hadday magaalada nabiga iyo saxaabada ay ku jiraan oo nimankaasi soo galaan, sekad walba saxaabadu waxay ku layn doonaan nimankaas soo galay. Caruurta iyo dumarkuna guryaha korkooday u bixi doonaanoo halkaasay iyaguna waxay maaragtay leeb iyo dhagaxayaan ay la dhici doonaan oo dushay ka rushayn doonaan. Marka hadday sidaa ku jabaanna, iyagoo hoogay oo ba'ay bay jabi doonaan. Rag saxaabada ka mid ah oo dagaalkii Beder aan ka qayb gelinina waxay nabiga caleyh isalaatu wasalaam kula taliyeen inuu nebigu baxo. Dabeetana nabigu caleyh isalaatu wasalaam isaga laftiisu wuxuu jeclaa inaan la bixinin, laakiin markii ay aada arrinka noocaas ugu ilxaaxiyeen oo ugu celceliyeen, rasuulku gurigu galay. Markuu guriga galay wuxuu soo xidhay saanadii dagaalka. Dabadeetana saxaabadii qaar ka mida baa intii nebigu guriga ku maqnaa ka qoomamooday oo yidhi: ma laga yaabaa nebiga caleyhi isalaatu wasalaam isagoo waxyigu ku soo degayo inaynu haddana talo aynu ku khasabno? Dabeetana rasuulkii caleyhi isalaatu wasalaam bay dooneen arrintaa inay uga cudur daartaan. Dabeetana nebigu caleyhi isalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: maa yenbagii linabiyin idaa labisa la'matahu an yarjica xataa yaxkuma allahu lahu. Nebi uma haboono haddii uu xidho saanadii ama hubkii dagaalka inuu dib u laabto ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala isaga iyo cadowgiisii uu dee kala saaro oo midi ay guulaysato. Dabeetana nabigu alayh isalaatu wasalaam 1000 nin rag ku dhow oo saxaabadiisii ah ayuu maaragtay kaxaystay. Markii ay magaalada ka baxeen oo hal cabaara ka socdeen ayaa ninkii munaafiqa weynaa ahaa ee munaafiqiinto dhan madaxda u ahaa oo Cabdullaahi bin Ubay bin Saluul la odhan jiray ayaa ciidankii saddex meeloodoo meel ahaan dib ula soo jabay, isaga oo doonaya nabiga caleyh isalaatu wasalaam iyo saxaabadaba inuu qalbiyadooda babiso u rido oo ay baqdaan. Waayo markaa wuxuu dadka u sheegayo, ku andacoonayey oo dilo ka dhiganaya: ra'yigaygii baa la qaadan waayey, Maxamed caruur yaryar iyo rag aan tala qabeen ahayn oon xeer beegti ahayn ayuu taladooda qaatay. Nimankii qoyskiisa ahaa ee ka tala qaadanayey ragga la noqday badidoodu ayay ahaayeen. Raggaana wuxuu ku yidhi: low naclamu alyowma qitaalan latabacnaakum. Haddii maanta aan anagu dagaal ogsoonna waanuba idin raaci lahayn, laakiin maanta anaga nooma muuqato dad dagaalamaya inaad tihiin. Markaa nabigu caleyh isalaatu wasalaam socodkiisii uu u ambabaxay inuu jihaad la galo nimankaas soo duulay ayuu sii watay. Wuxuu degay gosha maaragtay buurta Uxud agteeda oo Alcadwat Dunya la yidhahdo. Dhabarkana nabigu aleyh isalaatu wasalaam waxa weeyaan buurta Uxud buu ku tiiriyey oo dhabarka mariyey. Wuxuuna yidhi: laa yuqaatilana axadu xataa na'murahu bilqitaal, qofna yuu dagaalamin ilaa aanu dagaal farno. Dabeetna nabigu aleyh isalaatu wasalaam dagaal buu u diyaar garoobay. 700 oo saxaabad ah ayaa markaa ku xeernaa. Nimankii aan rumaadda ahaayee ee iyagu waxa weeyaan leebka iyo qaansada sida fiican u yaqaanay oo ciidan markaa dee aan ciidankii rasaasta ka dhignaa waktigaas oo u watay Cabdillahi bnu Jubayr, ay walaal ahaayeen ninkii la odhan jiray maaragtay Bani Camar bni Cawf ayuu la walaal yahay. Ninkaas baa ciidankaa watay rumaadda ah. Nimankaa dee waxa weeyaan shiishyahanka ah waxayna ahaayeen ilaa 50 nin. Wuxuu nebigu alayh isalaatu wasalaam intuu buur yar dul saaray ba wuxuu yidhi, waxa weeyaan halkaas haddii shinni malabtu ayna guranayso, waxa weeye ha ka soo dhaqaaqinina, beertaa jooga. Haddaadna aragtaan iyadoo shimbiruna cunayaan, bartiina ha ka dhaqaaqinina. Markaa nabigu alayh isalaatu wasalaam maalintaa laba gaashaan buu haystay oo isku xoojiyey. Ciidankana wuxuu u dhiibay calankoodii Muscab ibnu Cumayr oo akhu Bani Cabdidaar ah. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam maalintaa rag dhallinyaro ah oo dagaaladii hore ka hadhay ayuu maalintaa fasaxay inay dagaalamaan. Qaar ka midana dib buu u dhigay nabigu alayh isalaatu wasalaam. Quraysh markaa ilaa 3000 oo nin ayay diyaarsadeen, waxay wataan ilaa 200 oo nin oo fardooley ah. Ciidankooda qeybta midigta waxaa ka dagaalamaya Khaalid bin Waliid, qaybta ciidanka qeybta bidixdana waxa wata Cikrimata bin Abi Jahl. Ciidank calankoodiina waxay u dhiibeen niman geesiyaa oo la odhan jiray Banu Cabdidaar. Marka labadii kooxood maxaa dhex maray? Marka aayaadkan soo socda waa marka tafsiilinaya. Ilaahay wuxuu leeyay: waid wakti xus qadowta aad ka kalahday min ahlika gurigaagii oo Madiine ah, tubawi'u lmu'miniina mu'miniinta adigoo dejinaya maqaacida lilqitaali, fadhiisimo xagga dagaalka ah, oo ciidanka kala qorsheeyey, ka midigta ka dagaalamaya, ka bidixda ka dagaalamaya, ka dhexda ka dagaalamaya, ka qeybta dambe difaaca, ka dhabarjebinta maaragtay baajinaya. Wallahu ilaahayna samiicun, ay samiicun lima taquuluun, allana wuxuu yahay kii maqlaaya ee waxaad ku hadlaysaan. Caliimun, ilaahay waa ogsooya xaaladiina iyo damaa'irtiina iyo waxa laabihiina ku jira. Qaala tacaala, ilaahay waxa uu yidhi: id wakti xus hamat ay doontay daa'ifataani minkum, laba kooxood idin ka midii, an tafshala inay fulayoobaan oo ay fashilmaan. Wakti ay ku sigteen laba kooxood oo ciidankii idinla socdayhi inay maalintaa baqdaan, taana ka sheekey baa nabiga lagu leeyay sala allahu alay slm, oo xus oo xasuuso. Wallaahu waliyuhumaa, ilaahayna uu yahay kii u gargaaraya oo naasirkooda ah, oo ilahay kii u hilinaya uu yahay. Imaam Albukhaari wuxuu yihahda: xadathana Caliy bn Cabdillaah qaala xadathana Sufyaan qaala qaala Camru samictu Jaabir bn Cabdillahi yaquul. Jaabir bn Cabdillahi waxaan ka maqlay isaga oo leh, saxaabiga jaliilka ah, fiina nazalat, annagay nagu soo degtay haddaanu nahay macshar alansaar, nimankii ansaareed, id hama taa'ifataani minkum an tafshala. Labadaa kooxoodna waa Banu Xaaritha iyo Banu Salima. Aayaddaas inaanay soo deginin iyo inay soo degto, waxaanu jecellay inay soo degto, waayo dee inkastoona lagu sheegay inaanu niyadda ku qabannay inaanu baqanno, inaan nagu soo dhacday, qalbiga nagaga soo dhacday, haddana waxaan wax loo dhiga lahayn oo aanan waxbaba siisan karaynin oo wax loo wax darajo aanan helaynin, wallahu waliyuhuma, ilaahay baa labadaas kooxood ee ku sigtay inay baqdaan, ilaahay baa weligooda oo naasirkooda ah, oo ilaahay baa u hiiliyey markuu Alla tabaaraka wa tacala baqdintii ka bi'iyey oo qalbigii u xidhay Alla tabaaraka wa tacaala. Qaala tacaala, ilahay wuxu uhi: walaqad nasarakum Allah, ilaahay waa idiin hiiliyey, bibadrin, dagaalkii Beder baa Alla idiin hiiliyey. Qisadii Uxud waxaa lasoo dhexgeliyey, qisadii dagaalkii Uxud baa lasoo dhexgeliyey oo saxaabada lagu sabir siinayo. Walaqad nasarakum allahu, alla waa idiin hiiliyey, bibadrin, dagaalkii Beder buu idiin hiiliyey, wa antum adilla, idinka oo tira yar oo dullaysan oo tabar daran oo laydintun jilicsanaayo. Haddaba fattaqu llaha, alla ka baqa, lacalakum tashkuruuna, likay tashkuruun, ama waxaa mudan tihiin inaa alla u mahadnaqdaan. Marka waa dagaalkii Beder oo isaguna maalin Jimcaa buu dhacay, 17-kii Ramadaan, sanadkii labaad ee hijrada, waana yowm Alfurqaan oo ilaahay tabaaraka wa tacaala ciziga uu siiyey muslimiinta iyo islaamkaba, shirkiga iyo ehelkiisina ilaahay tabaaraka wa tacala uu duleeyey, iyadoo tirada muslimiintu maalinta weliba ay yaraayeen oo ilaa 313 nin lagu sheegay, laba nin oo fardooley ah iyo 70 awrna way wateen. In allayaala inta kale waxay ahaayeen dad cagtooda maalaya oo soconaya oo aan haysanin Waxa weeye wax gaadiid aan haysanin. Nimankaa gaalada ahina ee cadowga ahina maalintaa 900 ilaa 1000 baa lagu qiyaasay. Waxa ay hub wataan, waxa ay seefo wataan, waxa ay gaashaan wataan, waxa ay fardo wataan lagama sheekayn karo. Ilaahay baa marka nebigiisa sala allahu aleyh wasalam iyo mu'miniintii la socotay cizigii siiyey oo muujiyey oo wejigoodii iftiimiyey oo shaydaankii gaalada maaragtay ka dhex khudbaynayey ee shirarkooda ka qaybgalayey iyo mushrikiintii iyo waxay wateen oo dhanna Ilaahay baa jebiyey tabaaraka wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu le: walaqad nasarakum Allah, lawallaahi baan ku dhaarte, qad xaqiiqee nasarakum Allahu, alla waa idiin hiiliyey, bibadrin, dagaalkii Beder baa alla idiin hiiliyey, walxaal antum idinkuna adilatun, aad tabar daran tihiin oo aad tiro yar tihiin. Si aad u ogaataan ana nasra min cindi illahi baa loo jeedaa, gargaarku xagga alle un keliya inuu ka yimaado, gargaarku inaanu ahayn tiro badan iyo hub badan inaanu ahayn. Saas daraaddeed baa Ilaahay aayad kale ku yidhi: wa yowma xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay-an, ilaa laga gaadho ghafuuru raxiim. Maalintii Xunayn ba xasuusta, markii aad ay idin cajab gelisay ood aad iyo aad raynrayn iyo farxad badan u muujiseen sidaad u fara badan tihiin, Ilahay wuxu uhi: falam tugni cankum shay-an, waxba idinmay tarinin oo maaratay farabadnidii. Wadaaqat calaykum alardu bimaa raxbat, dhulkii waasaca ahaa ee fidsanaa ayaa maanta cidhiidhi idinku noqday baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu, qiso baa jirta uu Ibnu Kathiir soo arooriyo oo uu leeyahay nin la yidhaahdo Ciyaad Alashcari: waxaan goobjoog ahaa dagaalkii Yarmuuk, shan nin baana isaga kaaya dambeeyey oo madax noo ahaa, Abu Cubayda iyo Yaziid ibnu Abi Sufyaan iyo Ibnu Xasana iyo Khaalid ibn Waliid iyo Ciyaad. Marka Ciyaadkan maaha qisada ka warramaya. Dabeetana wuxuu yidhi Cumar baa wuxuu yidhi: ida kaana qitaalan facalaykum Abu Cubayda, hadday dagaal noqoto Abu Cubayda talada ka qaata. Dabadeetana warqad baanu u qorno, waxaanu nidhi waa khalaas, waa nala hareereeyey, medad baanu kaaga baahanay iyo gurmad. Dabadeetana warqad buu soo diray isla habeenkiiba, farasku dee sido, uu leeyahay: inahu qad jaaanii kitaabukum, warqaddiina way isoo gaadhay, tastamiduunanii, idinkoo madad iyo gurmad iga doonaya, wa inii adulukum calaa man huwa acazu nasran wa axsanu jundan, Allahu caza wajala, fastansiruuh. Mid cid walba ka cizi badan oo ka hiil badan oo ka ciidan adag ayaan idiin tilmaamayaa buuri. Waa maxay? Allahu caza wajala, waa Ilaahay weeye, isagaa gargaar weydiista. Fa ina Muxamada sala allahu alay wasalam qad nusira fii yowmi Badrin, Nebi Maxamed waa loo hiiliyey dagaalkii Bader, fii aqalin min cuddatikum, saanadaada haysataan wax ka yar iyo tiradaa aad tihiin wax ka yar isagoo ah. Waidaa jaakum kitaabi haada faqaatiluuhum walaa turaajicuuni, warqadaydaas hadday idin soo gaadho la dagaalama cadowgaa idin hortaagan, mar dambana waxa weeye arrin haygu soo celinina. Qaala wuxuu faqaatalnaahum, waanu la dagaalamnay, fahazamnaahum, waxaanu jebinay arbaca faraasikha, afar ari foof meel loo socdo ayaanu jebinay oo aanu ka kicinay, dib u riixnay. Qaala wuxuu wa asabnaa amwaalan, maal fara badanna gacantaanu ku dhignay. Fatashaawarna, waanu isla showrnay, waa tashanay. Fa ashaara calaynaa Ciyaadun an nucطi can kuli dii ra'sin 10. Waxaanu ku talinay oo uu nagula taliyay ninka Ciyaad la yado madax ninkii walba inaanu 10 siino. Qaala wuxuu qaala Abu Cubayda wuxuu yidhi haa, qaala wuxuu yidhi: man yuraahinunii? Faqaala shaabun: ana in lam tagdib. Qaala fasabaqahu, fara'aytu caqiisatay Abu Cubaydata tanquzaani wa huwa khalfahu calaa farasin curyin. Yaa ila beretamaya buu yidhi, inan dhalinyaraa baa yidhi haddaanad cadhoonaynin. Dabeetana wuu ka dheereeyey. Markaa waxaan arkay isaga oo faras le dafuula de maaragtay la socda Abu Cubayda Oo ninkii maaragtay dhalinyarada ahna uu ka dheereeyey. Marka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad nasarakum allaahu, alla waa idiin hiiliyey, bibadrin, dagaalkii Bader buu idiin hiiliyey, wa antum adila, idinka oo tiro yar, ee fattaqu llaha, alla ka baqa, lacalakum tashkuruun, si aad alla tabaaraka wa tacaala aada ugu mahadnaqtaan. Qaala tacaala, ilaahay waxa uu yidhi, qaala tacaala, ilaahay waxa uu yidhi: id wakti xus, taquulu lilmu'miniina, mu'miniintii aad ku leedahay, alan yakfiyakum, miyaana idinku fillayn, an yumidakum rabbukum, Rabbigiin inuu gurmad idinku keeno oo medad ahaan idiin siiyo oo alla idiin soo gurmado, miyaana bihalaathati aalaafin, 3000 oo min almalaa'ikati, malaa'iga oo munzaliina la soo dejiyey ama iska soo dabadegaya, Ilaahay inuu gurmad idiin siiyo, taasi miyaana idinku fillayn ba alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu aayaddan uu ku xasuusinayaa mu'miniinta inuu alla tabaaraka wa tacaala uu u gargaaray yowma Badrin iyagoo dulaysan, sidaynu soo sheegnay. Aayaddan ka dambaysa ee hadda aynu akhriyayna, id taqulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum, waxay culimmadu isku khilaafaan ma dagaalkii Beder bay ahayd mise ma ahayn. Qataada isagu wuxuu yidhi dagaalkii Beder bay ahayd, oo 1000 malaa'igta ka mida baa Ilaahay gurmad ahaan ugu fidiyey mu'miniinta. Saas daraaddeed baa Ilaahay yidhi: faastajaaba lakum anii mumidukum bialfin min almalaa'ika. Marka Ilaahay wuu ka aqbalay oo 1000 malaa'iga baa Ilaahay u fidiyey, maarata gurmad ahaan ugu fidiyey. Dabeetana haddana 3000 bay noqdeen oo malaa'igta way soo kordheen. Markii u dambeysana 5000 bay noqdeen, sida halkan ba Ilahay yidhi bihalaathati aalaafin min almalaa'ikati munzaliin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: id wakti xus, taquulu aad ku leedahay, lilmu'miniina, mu'miniinta aad ku leedahay, adiga oo ballanqaad siinaya o xasilooni gelinaya, alan yakfiyakum, ma waanu idinku filayn, miyaana idinku filayn, an yumidakum, alla inuu idinku gargaaro, rabbukum, Rabbigiin inuu idinku gargaaro, bihalaathati aalaafin, 3000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, oo munzaliina la soo dejiyo ama munazaliin ama iska soo dabadegaya. Balaa, haa, yakfiikum daalika, waa idinku filaya. Suurat Lanfaalla waxay ahayd bialfin, liannahu amadahum awala bialfin. Markii hore Ilaahay 1000 buu gurmad ahaan u siiyey oo alla ku kaalmeeyey mu'miniinta. Uma saarat 3000, 3000 bay noqotay haddana. Uma saarat khamsa, shan bay noqotay. Qaala tacaala, sida Ilaahay baa yidhi: in tasbiruu, haddaad sabirtaan, ay calaa liqaa'i alcaduw, cadowga la kulankiisa haddaad ku sabirtaan, watattaquu allaha, allana aad ka baqataan oo aydan khilaafin amarkiisa, oo waya'tuukum, ay idiin yimaadaan mushrikiintii, min fawrihim, ay min waqtihim haada, waktigoodan ama degdegoodan, haadaa kan ah ay idiin yimaadaan, yumdidkum rabbukum, Rabbigiin wuxuu idinku kaalmayn oo midad ahaan uu idin soo gaadhsiin, bikhamsati aalaafin, 5000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, kuwaasoo musawamiina, musawimiin oo calaamadiyey, ay khuyuulahum, fardahooda astaan u wada yeelay. Wayna sabreen. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala anjaza allahu wacdahu, ballanqaadkiisa Ilahay waa u fuliyey, oo malaa'ig baa maalintaa la dagaalamaysay, fardo wadata, fardo maaragtay cadcad, oo malaa'igtaasoo cimaamada xidhan, oo waxa weeyaan ninka gaalka ah iyo ninka muslimka markay iska hor yimaadaan, intaan nin muslimkuma soo gaadhinin kurka hor dhigaya ninka gaalka ah, waxa weeyaan iyadoo la arkayo. Qaala tacaala, ilahi wuxuui: wamaa jacalahu Allah, alla kama yeelin imdaadkaa iyo madadkaa, ilaa bushraa lakum, bishaara alla idinka dhigay, lakum idinka alla idinku bishaaraynayo nasriga iyo guushaas, iyo walitadma'ina quluubukum bihi, inay qalbiyadiina ku xasisho oo wax argagaxa aan qalbiyadiina aanay ku imanin markay arkaan sida cadowgu u badan yahay iyo sida u tiro yartihiin. Wama nasru, hiilkuna ma ahaanin, ilaa min cindi illah, gargaar xagga allunbuu ka yimaada, allihii alcasiizi, ciziga badnaa, aan cidina ka qaalib noqonin, alxakiimi, xikmadda badnaa.
Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: balaa in tasbiruu watattaquu waya'tuukum min fawrihim hada yumdidkum rabukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin. Cabdillahi bni Cabaas iyo Mujaahid waxay yidhaahdeen malaa'igtu macrakada qura ama dagaalka quray dagaalameen waa yowma Badrin. Wixii aan dagaalkii Beder ka soo hadhay oo dhan way soo xaadiraan goobaha dagaalka, laakiin ma dagaalamaan, oo gurmad iyo argagaxgelin ayay inta badan noqdaan. Sacd bin Abi Waqaas radia allahu tacala canhu wuxuu yihi rasuulka sala allahu aleyh wasalam, dagaalkii Uxud baan arkay iyadoo laba nin ay hareeraha kaga jiraan oo nebiga ay difaacayaan oo ay dagaalamayaan oo ay xidhan yihiin dhar cadcad, ka ashaddi alqitaal, weliba dagaalkii u darnaa. Maa ra'aytuhumaa qablu walaa bacdu, horaysa iyo dambaysa toonna maalintaa ka horow ma aanan arag buu yidhi. Saasuu yidhi. Marka labadaas waxay ahaayeen Jibriil iyo Mikaa'iil, sida fii Saxiixi Muslim ku taalla. Caamir Shacbi wuxuu yidhi rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo muslimiintaba waxaa soo gaadhay maalintii Beder in la odhan jiray Kurz ibnu Jaabir Almuxaaribi inuu doonayo mushrikiinta inuu gurmad u fidiyo. Warka noocaasaa nebiga soo gaadhay iyo muslimiinta. Dabeetana arrinta noocaasi xoogaa saxaabadii qalbigoodii waxbay gelisay. Dabeetana Ilahay wuxuu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala: alan yakfiyakum an yumidakum bihalaathati aalaafin min almalaa'ikati munziliin. Taasaa Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Marka ninkii Kursi ahaa wuu jabay, ama waxaa soo gaadhay inay dee jabeen gaaladii. Dabadeetana ciidanna muu keeninin, gurmadna umuu soo fidinin. Markii dambena haddii uu u soo fidin lahaa gurmadna, 5000 baa mar qura iman lahaa. Sidaas odhanaya Caamir Shacbi. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu u ballan qaaday yowma Badrin muslimiinta haddii ay sabraan oo Ilaahay taacadiisa ku sabraan oo muxaramaadka iyo wixii Alla ka xaaraantinima iska ilaaliyaan, inuu Alla tabaaraka wa tacaala dagaaladooda oo dhan Ilaahay uu meded iyo gurmad siinaayo. Marka yowm alaxzaab bay sabreen, Ilaahay tabaaraka wa tacala mededkii buu soo gaadhsiiyey ilaa nimankii reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadiir ay isweer ka qabteen. Nacam. Oo Cabdillahi bn Abi Awfa wuxuu yidhi: kunaa muxaasiri Quraydata waannadiir, maa sha Allah, falam yuftax calayna. Reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadiir aan isweer baanu ka qabanay intii Alla doono. Dabeetana alla yani Alla ma qadarin de inaanu furanno. Markaa nabiga alayh isalaatu wasalaam Jibriil baa u yimi isagoo nabigu alayh isalaatu wasalaam madaxiisii maydhaaya. Dabeetana wuxuu ku yidhi: wadactum aslixatakum, hubkii miyaa dhulkaad dhigteen? Hubkii miyaa iska dhigteen? Walam tadac ilmalaa'ikatu awsaaraha, culayskii iyadoo aanay iska dejinin malaa'igta. Marka rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu soo qaaday khirqa ama mare ayuu soo qaaday, madaxiisu ku xidhay, madaxii maydhistii uu ka joojiyey. Dabeetana wuu noo baaqay, waanu ku kacnay nimankii reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qurayda. Maalintaasaa 3000 oo ciidana Ilaahay oo malaa'igana siiyey. Fa futixa lana fatxan yasiiran, fatxi fudud baa alla maaratay Ilaahayna siiyey. Laakiin kutub siira marka qisada ay sheegaan maaratay Cabdillahi bn Abi Awfa uu sheegay, haddana kutub siira reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadiir maalin qura in xisaar la geliyo oo isweer laga qabtay kutub siira ma sheegaan, riwaayadun baa la infiraaday sidaas. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: balaa haa in tasbiruu, yani balaa haayo numidukum, waanu idinku gargaaraynaa malaa'igtaas 3000 ah, in tasbiruu haddaad u sabirtaan cadowgiina, watattaquu ay watattaquu mukhaalafata nebiyikum, nebigiina inaad khilaaftaanna oo ka hor timaadaanna aa iska ilaalisaan ama aad allaba ka baqataan, oo wayaatuukum ay idiin yimaadaan mushrikiintii min fawrihim haadaa, degdegoodan oo kan ah ama cadhadoodan oo tan ah ay idiin yimaadaan. Yumdidkum rabbukum, Rabbigiin wuxuu idinku gargaari Bikhamsati aalaafin, 5000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, kuwaasoo musawimiin. Musawimiina laba macnoba waa lagu fasiray, musawimiina iyo musawamiina. Horta waa labadaba waa la akhriyay. Idinka oo fardihii aa wadateen calaamad u yeelay ama calaamadiyey mushrikiintu, kii aad tihiin kuwa calaamadinaya. Oo ninka muslimkaa markuu is yiraahdo ninka mushrikkaa aad halgaadid oo aad seefta xaggiisa uula kaco, malaga uga dheeraynaya. Muslimkii wuxuu soo gaadhaya ninkii gaalka ahaa oo markiiba intuu aad mooddo in qof intuu xabad ku dhuftay ama uu seef ku dhuftay uu dhulka u dhacay. Markuu soo isdul taagana wuxuu arkayaa calaamad ku taala sidii ganafka maarata halkaa sanka korkiisa, halkaa canjeex aad mooddo in laga mariyey ama ganafka laga mariyey ayaad mooddaa, sumad lagaga dhigay oo ah seeftii malaa'igta ku dhacday. Taasuu arkaya. Taa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray in iyagu ay calaamadiyeen fardahoodiyo ay ku xidheen maaragtay calaamado ay isku gartaan, ay ku maaratay saanay hadday ciidanka dhex galaan mushrikiinta ah aanay iyagu isu laynin. Malaa'igtuna maalintaa waxay tahay fardo cadcad bay wateen. Taas weeyaan. Wamaa jacalahu Allah, alla kama uu yeelin ballanqaadka iyo madadka ilaa bushraa lakum, ay ilaa bishaaratan, bishaaro iyo yani aad tastabshiruu bihi, aad ku bishaaraysataan ba alla idinka dhigay, iyo walitadma'ina quluubukum, qalbiyadiinu inay ku xasisho bihi arrinkaa, oo aydaan cadowga aydaan ka argagixinin farabadnidiisa iyo tirayaridiina aydaan markaa isu egtaan. Wama nasru ilaa min cindi illaah, guushu xagga alle unbay ka ahaatay. Wama nasru, guushu ma ahaanin, ilaa min cindi illah, xagga ilahay mooyaane, allihii alcasiiz alxakiim, labadaas sifo ku sifaysnaa. Marka guusha hasiinina baa loo jeedaa naftiina iyo malaa'igta toonna iyo ciidamada aa wadataan iyo hubka aa sidataan, taa ha tala saaranina, ha odhanina haddaanan maalintaa tikni ka wadan, haddaanan maalintaa rasaastu aanay noo ginginayn, haddaanay shakaduu noo buuxinin, haddaanan intaasoo gaari wadanin, waxaa ha odhanina ee ogaada wama nasru ila min cindi illah. Waayo sababtoo ah kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kahiiratan biidn illah wallahu maca asaabiriin. Badanaa inta tiro yar tiro badan ka adkaatay, ilahay idankiina kaga adkaatay. Ilahayna tabaaraka wa tacaala kuwa sabra ilahay waa la jiraa. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yihi liyaqtaca darafan, inuu alle gooyo darafan qayb oo min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ah. Yani laqad nasarakum allahu, alla waa idiin hiiliyey, bibedrin, dagaalkii Beder baa alla idiin hiiliyey. Liyaqtaca darafan, si uu ilaahay u weero oo u gooyo darafan qayb oo min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ah. Yani likay yahlika daa'ifa, suu koox alla u halaago oo min aladiina kafaruu ah. Nacam. Asudiyi wuxuu odhanayaa liyahdima ruknan min arkaani shirki, suu alla u dumiyo tiir ka mid a tiirarkii gaalnimada, oo wax la laayo iyo wax la qabqabto alla uga dhigo, oo kuwoodii qaadada madaxda ahaana waa la laayey oo dagaalkii Beder baa lagu laayey, 70 ka mid ana dee gacantaa lagu dhigay. Culamada tiri aayaddan waxay ka hadlaysa dagaalkii Uxudna, maalintaa waxaa laga laayey ilaa iyo 16, guushiina muslimiinta markii dambe raacday, ilaa markii dambe muslimiintu iyagu amarkii nebiga ay jebiyaan oo markaa arrinkii isku rogay. Marka ilaahay saasuu idinku heliyey dagaalkii Beder si uu alla tabaaraka watacaala gaalada qayb ka mida u xaaqo, aw yakbitahum, ama alla u jebiyo, oo fa yanqalibu ay noqdaan khaa'ibiina, iyagoo hoogay oo lam yanaaluu shay-an mima kaanuu yarjuun, wixii ay ka rajo qabeenna iyagoo rajabeelo, wixii ay ka rajo qabeenna aan maaratay aan helinin oo ah inay guuleysanayaan. Qaala tacaala, ilahi wuxu uhi laysa laka min alamri shay-un, talada Nebi Maxamedow waxba kuma lihid. Laysa laka, kuuma sugnaanin, ay laysa ilayka min alamri shay-un, arrinka waxba kuma lihid. Aayaddan sababka ay ku soo degtay waa la isku khilaafay. Culamada qaar waxay yidhahdeen aayaddu waxay ka sheekeynaysaa nimankii ahlu Bi'ri Macuuna, ceel kale Bi'ru Macuuna raggii lagu laayo, 70 nin oo quraa ah oo qur'aan ruug ahaa, nabigu alayh isalaatu wasalaam reer Bi'ru Macuuna u diray bishii Safar sanadkii afraad ee hijrada, si dadka ay qur'aanka iyo cilmiga usoo baraan. Amiirna nebigu wuxuu ga dhigay nin la odhan jiray Mundir ibnu Camar. Marka nin Caamir ibnu Tufayl baa kusoo duulooy, Oo nimankii suwaar ka qabtay oo nimankii laayey. Arrinta noocaasi nabigu alayh isalaatu wasalaam xanuun weyn bay nebiga baday qalbigiisa, oo arrinta noocaasa nebigu ka xanuunsaday. Bil kaamila baa nabigu alayh isalaatu wasalaam nimankaa habaarayay, qabaa'ilkii nimankaa laayay, 70-kaa nin ee uu nebigu xulay ee xulka ahaa, ee nin waliba nin rag qur-aanka qur-aan ruuga ahaa oo nebigu ugu talagalay inuu dacwadda ay gaadhsiiyeen qabaa'ilkaas, oo jiiddaasi aanay mar dambe u baahanin cid aan wax barta oo nimankaas maaragtay dee si wanaagsan ay wax u baraan. Markaa nabigu alayh isalaatu wasalaam bil dhan buu habaarayey jamaaco qabaa'ilka ka mid. Allahuma calayka raclin wadakwaana wa cusayata casat illah warasuulah. Ilaahu ricli baan kugu ogahay, dakwaan baan kugu ogahay, cusayata qabiilada layaa baan kugu ogahay, ilaahu intaaba qabo. Ya casat illah warasuuluh, cusayadaasi ilaah iyo rasuul bay caasiday. Markaa nabigu alayh isalaatu wasalaam marka uu rukuucda ka soo toosa ragcadda u dambaysa salaada subax buu odhan jiray: allahuma alcan fulaanan wa fulaanan wa fulaan, ilaahow hebel iyo hebel iyo hebel, ilaahow nacdal, naxariistaada ka dheere, naxariistaada yay arkin. Samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu markuu yidhahday dabadeed, dabeetana ilahay wuxuu soo dejiyey: laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun ayaa ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo dejiyey. Qaala tacaala, ilaahay waxa uu yidhi: laysa laka min alamri shayun, arrinka waxba nebi Maxamedow kuma lihid, yani bal ilamru lilaah, arrin oo dhan iyo talo oo dhan ilaah ba iska leh ee sabir. Aw yatuuba calayhim, ilaa an yatuuba calayhim, ilaa intii alla ka toobad aqbalaayo oo ilahay islaamnimada ku manaysanayo kuwa aad la dagaalamayso, sabir. Aw yucadibahum, amase alla uu cadaabayo oo uu ifkana ku cadaabayo, gacantiina ilaahay uu ku cadaabayo, waxaad laysaan iyo waxaad qabqabataan aan alla ka dhigayo. Fa inahum iyagu daalimuuna, kuwa naftooda dulmiyey oo dulmi falayaala weeyaano markay dee gaalnimo la yimaadeen. Walilaahi allay u sugan tahay maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fil ardi, arlada waxa ku sugan. Ilahay bay mulkigiisa yihiin, ilaahay baa abuuray, ilahay baa addooma u yihi. Yakfiru liman yashaau, cidduu doono ayuu alla tabaaraka wa tacaala u dembi dhaafaa. Yakfiru waa u dhaafaa liman yashaau almakfirata lahu, cidduu makfira la doono. Wa yucadibu, ilaahay waa cadaabaa, man yashaau, cidda uu doonona ilahay waa cadaabaa tabaaraka wa tacaala. Wallahu ilaahayna gafuurun, ilahay kii u dembi dhaaf badan weeyaan, liawliyaa'ihi, awliyadiisa kii u dembi dhaafaya weeyaan, raxiimun, u naxariisanaya weeyaan, biahli taacatihi, kuwa isaga adeeca tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyey, laa ta'kulu ribaa, ribada ha cununina, adcaafan, iyadoo laba jibaaran, mudaacafatan, oo la labalaabay. Wattaquu llaah, ilaahay ka baqa, ilaahay kaga baqa oo ka taga aan ribadaa iska daaya, lacalakum tuflixuun, si aa u liibaantaan u badhaadhaan. Wattaquu naara, naar ka baqa, allatii naartaasoo ucidad loogu talagalay oo loo diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada loo diyaariyey. Wa atiicu llaha warasuula, ilaah iyo rasuulna ateeca, lacalakum turxamuun, likay turxamuun, si laydinku naxariisto oo raxmadda ilaahay aa u heshaan. Wasaaricuu, u beretama oo u degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf, min rabbikum, xagga rabbi ka ahaaday, wa jannatin, jannana u beretama oo u tartama, carduhaa ballarhkeedu alsamaawaatu waalardu, samooyinka iyo dhulkaba ballarhkeedu leegyahay, yani ka cardihima, ballarhka samada iyo arlada oo laysku dhinac qabtay uu ballarhkeedu u leegyahay, taasoo ucudad loo diyaariyey lilmuttaqiina, ay lilmuttaqiina allah, kuwii alla ka baqanaya oo daacaadkiisa la imanaya, macaasidiisana iska ilaalinaya. Aladiina kuwii weeyaan, kuwa alla ka baqanaya waa kuwii yunfiquuna bixinayey, ilaahay daacadiisa ku bixinayey maalka, fi saraa'i, fii xaalati saraa, wakhtigay barwaaqada ku jiraan oo ay asturan yihiin kuwa bixinaya wey, wadaraa'i, wakhtigay dhibta ku jiraan oo ay arladu biyoyaroodka tahay. Waalkaadimiina alghayd, kuwa cadhada liqaya wey, oo iyagoo awoodi kara markay cadhoodaan inay wax sameeyaan oo wax fuliyaan, kuwa waxa weeye cadhadii Cadhadoodii kabxul jimaaxu samaynaya oo waxa weye isku celinaya weye. Waalcaafiina can innaas, kuwa dadka cafinaya weeye, ciddii dulmi ka soo gaadho iyagoo ciqaabi kara ciqaabtooda iska daynaya. Wallahu ilaahayna yuxibu waa jecelyahy almuxsiniina, kuwa ixsaanka sameeya Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu jecelyahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadka iyo aradku iska leeyahay. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo arlada ilaah ba iska leh. Qaala tacaala, ilaahay waxa uu yidhi walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadkii arlada alla iskale tabaaraka wa tacaala. Samaawaadkii arlada uu alla leeyahay mulkigiisay ku jiraan baa loo jeedaa, oo isagaa abuuray oo dhammaantii addoomihiisa yihiin. Nacam. Yakfiru liman yashaau, cidduu doono alla u dembi dhaafaa, wa yucadibu man yashaau, cidduu doono alla waa ciqaabaa. Wallahu ilaahayna gafuuru raxiim, kii dembi dhaaf badana raxmad badan weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyey, laa ta'kulu ribaa, ribada ha cununina, adcaafan mudaacafatan, iyada oo laba jibaaran oo la labalaabay. Waataquu llaha, allana ka baqa, lacalakum tuflixuuna, si a u liibaanta. Aayaadkan Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay laa ta'kulu riba, wuxuu alla mu'miniinta u diidayaa inay ribada cunaan sidii sabanuljaahiligii ay samayn jireen, oo waktiga ay timaado maalan oo kale qof baa qof deyn siin jiray. Deynta markii waktigii loo qabtay qofkaasi ay timaado, qofku labuu kala dooran jiray oo la kala dooransiin jiray, imaa inuu deyntii iska bixiyo iyo imaa inuu ribo ku soo daro. Labadaa midun, labadaa kala dooraa lagu odhan jiray. Nacam, haddii imaa inaad iska bixiso, haddii kale muddadiina waa lagu kordhinayaa, deyntiina qadarkeedii waa lagugu kordhinaya. Saasay marka sanad walba qofku markii uu de waxba waayo ee uu mucsur noqdo, sanad walba waa lagu kordhinaya, ama wakti kasta oo haddii bil loo qabtay oo bisha dhammaato oo uu iska bixin kari waayo, in baa lagu kordhinaya. Haddana bishii kalaa dhammaanaysa, uu iska bixin waayaya, in baa lagu kordhinaya, wahaakada ilaa ay noqoto adcaafan mudaacafa. Marka Ilaahay wuxuu faray tabaaraka wa tacala addoomihiisa inay Ilaahay ka baqdaan si ay adduunyada iyo aakhiradaba ay u liibaanaan. Dabeetana Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu goodiyey oo ugu hanjabay naar oo uga digay: wattaqu naar, naar iska ilaaliya, alatii taasoo ucidad loogu talagalay oo loo diyaariyey lilkaafiriina, kuwa gaalada ah. Wa atiicu llaha warasuula, ilaah iyo rasuul ka amar qaato oo dee aqbala amarkooda iyo waxay idin farayaan, lacalakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Dabeetana Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu baaqayaa inay khayrka u beretamaan, inay wixii alle jannadiisa ay ku helayaan ay waxaa weye u beretamaan. Qaala tacala, ilahi wuxu uhi wasaaricu, u degdega ow kala dheereeya, ilaa makfiratin, dembi dhaaf, min rabbikum, xagga rabbigin ka ahaaday, iyo wa jannatin, janno, carduha asamaawaatu waalardu, samooyinka iyo aradka ballaadhkoodu leegyihiin, taasoo uciddat loo diyaariyey lilmuttaqiina, kuwa alla ka baqanaya, sida naartaba loogu diyaariyey kufaarta. Marka carduha asamaawaatu waalardu, culamada qaar waxay yihahdeen waxaa loo jeedaa inay aada u ballaarhan tahay, sida markii jannada furshaanteeda Ilaahay uu yidhi bataa'inuhaa min istabraqin, calooshoodii baa istabraq baa lagu sheegay. Marka daahirkoodiina maxaad u malaynaysaa? Nacam baa la yidhi. Haddana maxaa la yidhi? Bataa'inuhaa yani maarata min istabraq baa ilahay yidhi. Culamada qaarna waxay yihahdeen may, waxaa loo jeedaa carduhaa ka tuuliha, ballarhkeeda iyo dherarkeedu way isleegyihin, leanna waa sida qubad oo kale, waa qubatun taxta alcarsh. Nacam, qubadda oo kale weeyaan, sida ay tahay oo kale bay u samaysantah, shay muqabab oo kale oo mustadiir oo cardigiisa iyo tuulkiisa ay isleegyihiin weeye. Nabiguna alayh isalaatu wasalam wuxu uhi idaa sa'altum Allah, haddaa Ilaahay wax weydiisan, aljannata, janna aa weydiisanaysaan, fas'aluuhu alfirdows, jannatulfirdowsa Ilaahay weydiista, Fa inahu aclaa aljanna, jannada iyada u sarraysa, wa awsatu aljannati, jannada bartankeeda iyada ah, wa minhu tafjuru anhaaru ljannati, jannada webiyadeeduna iyadu ka soo butaacaa, wa saqafuhaa carshu raxmaan, saqafkeeduna waa ilaah raxmaanka carshigiisi wey. Marka aayaddan iyabaa isku mid ah aayaddii suurat alxadiid ku taallay, saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalard. Nacam. Waxaa la yidhi Hiraqla ninkii la odhan jiray ayaa nebiga warqad u qoray, uu leeyahay waxaad iigu baaqday janno ballaadhkeedu samada iyo arladu aan la eg, fa ayna annaar, naartii meeday? Markaasaa nabigu alayh salatu slam wuxuu warqaddu ugu qoray subxaana allah, fa ayna alleylu idaa jaaa annahaar, waayo habeenkii mee haddii maalintu ay timaado? Meel walba maalin baa ka iftiimaysa. Haddii meel walba maalin haysato, habeenkii halkeebuu ku ururoo galay? Meesha Ilaahay wax ku hayo iyaa garanaya. Marka sidaas ugu jawaabay baa la yidhahdaa. Nacam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo sifaynaya markaa ahlu jannaha, aladiina kuwii weeyaan yunfiquuna bixinaya fi saraa'i waadaraa'i, ay fii xaalati shiddati waarakhaa, wakhtiga barwaaqada iyo wakhtiga shiddada iyo dhibta, ama fii xaalati almanshadi waalmakrah, wakhtiga nashaadka lagu sugayo iyo wakhtiga la dhibsanayo, fii xaalati asixati waalmarad, wakhtiga caafimaadka qofku haysto iyo wakhtiga uu buko. Inta dhammaan intaasoo xaaladoodba mu'miniintu waa kuwa Ilaahay maalkiisii uu siiyey bixinayo wey. Aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli waannahaar, habeenkiiyo maalintii kuwa bixinaya wey, siran wacalaaniyatan, sida aayad kale ba Ilahay ku yiri, sir iyo caadba ku bixinaya. Ya infaaqa iyo wax bixinta ay Ilaahay raallahaanshiisa ku bixinayaan, ya waxa weeyaan u miidaandayi maayaan, habeen iyo maalin way bixinayaan. Bileyli wanahaar baa la yidhi, habeen iyo maalin, siran wacalaaniyatan, si muuqata iyo si qarsoodiyaba u bixinaya. Fi saraa'i wadaraa'i baa la yidhi, waxa weeyaan wakti ay mabsuud yihiin oo xaalad fiican oo barwaaqa oo ay haystaan iyo wakti arladuba biyo yaroota, intaba way bixinayaan. Waalkaadimiina alghayd, kuwii cadhada liqayay wey, cadhada isku xijinayay. Waalcaafina can innaas, aan dadkana cafinayay. Wallahu yuxibu almuxsiniin, Ilahay kuwa muxsiniintana waa jecel yahay. Nabiguna alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi man kafa qadabahu, qofka cadhada joojiya, cadhadiisa joojiya, kafa allahu canhu cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisa ayuu ka joojiya. Waman khasana lisaanahu, carabkiisa qofka kaydiya oo joojiya inuu dadka ceebahooda wax ka sheegana, satara allahu cawrata, cawradiisa Ilaahay baa astura. Waman ictadara ila Allahi qabila allahu cudrahu, qofkii Ilahay u cudur daatana Ilahay waa ka aqbala. Xadiiskaasi dacfi baa ku sugan, laakiin macnaha waa saxiix. Nabigu wuxuu kaloo yihi alayh isalaatu wasalaam laysa ashadiidu bisurca, ninka legdinta badani, ninka xoogga badani, ninka legdinta badan ma aha, walaakin ashadiid, ninka xoogga weyni, aladii yamliku nafsahu cinda alqadab, waa qofka marka uu cadhooda ishanan kara, kaa weeyaan. Kaasaa nabigu alayh isalaatu wasalaam uu ku sheegay. Nabiguna alayh isalaatu wasalaam saxaabada uu kula dardaarmay, oo nin saxaabada ka mid baa ku yihi yaa rasuul Allah, qul lii qowlan yanfacunii, hadal waxay taraa maanta idheh, waqlil calaya lacalii aciihi, iina soo koob oo ii yaree, waxaa laga yaabaa inaan weeleeyo oo fahme. Qaala laa taqdub, ha cadhoonin baa nebigu alayh isalaatu wasalaam. Shar oo dhan baa nebigu uga dig. Marka qofku markuu cadhoodo waxaa loo bahaya hadduu taagan yahay waa inuu fadhiistaa. Haddii cadhadu ka jabto alxamdulilah, haddii kalena waa inuu seexdaa. Waayo markaad taagan tahay aada cadhooto, dee waxaa hadhay aad qofka ku dhaqaaqdo un. Laakiin markaad halkaad dhaqaaqi lahayd aada hoos u guurto ood fadhiisato, cadhadii waad jebisay. Hadday kaa jabi weydana weli hoos u sii soco, jiifsaba. Hadday kaa jabi weydana maydho, haddii kalena tacawud min ashaytaan, Ilaahay shaydaanka ka magan gala tabaaraka wa tacaala. Marka waa jamra min annaar, qofku inuu iska ilaaliyo weeyaan. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.